Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambe, ayaa ka hadlay mudaharaadyo ay maalintii shalay dhigeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Berbera, iyagoo ka cabanayay xukuumadda oo sheegtay inay kiro ka qaadayso guryaha dowladda. Haddaba wasiirka howlaha guud oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in guryahaasi ay dowladdu leedahay, isagoo digniina u diray dadkii soo qabanqaabiyey mudaharaadadaasi.
Guryaha waxaa la dowladda. Marka ku xigtaa sebankii Maxamed Siyaad Barre, guryahaasi sidaa iminka kirada looga doonayay kira u ahaayeen oo dowladda cidda ku jirta ay kira uga bixin jirtay. Waxaa ku jira askar ciidanka qaranka iyo booliska ah oo kuwii hadlayay ah. Waxaa ku jira dad shaqaale dowladeeda. Marka u horeysa ilaa 91-kii waxaan maqlayay agoontii baa meesha fadhida oo ku jirta. Marka ugu horeysa agoonta SNM sooma korto, miyan qaangaarinba. Guryahaasi dowladdaa leh, qof kasta oo ku jirana waxaa laga doonayaa inuu kiro category ah oo kala sarreysa inay bixiyaan. Sebankii Maxamed Siyaad Barre saasay kira u ahaayeen. Anigaalana waa dembi, waxaa dembi ah oo xag Ilaahay haddii xitaa loo leexdo oo la eego, guri ummadda ka dhexeeya baan xoog ku haystaa, salaadaan ku baxayn. Haddaan la idinku jaaj garayn intaad ku jirteen baa khayr leh. Dadkii soo abaabulay dadkaa oo qarankay dembi ka galeen. Dadka dowladda u shaqeeya ee ciidamada qaranka ah, ee ciidamada booliska ah, ee ciidamada kale ah, ee intaa antifaacsanaya guriga, ee dadka intay soo abaabulaan haddii biilkeeda leeyahay leh wax dowladeedba ma hayno, waa ku dembi. Waxaanu ognahay oo xaqiiqa in dadkaa meesha ka hadlayay 60% ay guryahaas dad ka sii kireeyeen, taasoo iyaguna awal aanay sharci ay ku sii kireeyaan ku haysan, miday ku degan yihiin guryahana aanu jirin.
Guuled Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.